Bulshakaaba Hormuud waa loo bogo, baahida dad badan oo dani baday bari tartayo. Bulshakaba Hormuud adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay alo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Bulshakaaba Hormuud waa loo bogo, baahida dad badan oo dani baday bari tartayo. Bulshakaba Hormuud adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay alo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Bulshakaba Hormuud ummad aad u badan oo kala bedelan baahi garna qaba ayay xoolo badan bil kastaba daryeel uga bixisayo.
Bil kastaba daryeel
Waanu wada bogne, adeegeeda bilan barakay alo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Bulshakaba Hormuud ummad aad u badan oo kala bedelan baahi garna qaba ayay xoolo badan bil kastaba daryeel uga bixisayo.
Bil kastaba daryeel
Waanu wada bogne, adeegeeda bilan barakay alo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Markay balo dhacdee burbur uu yimaad ama baahi badan abaaruhu bataan, Bulshakaba Hormuud boqorka iidankii ayaa bixisa deeq lagu baanta ee Waanu wada bognay, adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay allo.
Lagu baanto ee. Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Markay balo dhacdee burbur uu yimaad ama baahi badan abaaruhu bataan, Bulshakaba Hormuud boqorka iidankii ayaa bixisa deeq lagu baanta ee Waanu wada bognay, adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay allo.
Lagu baanto ee. Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Bulshada shaqa abuur badan bay tartaa, barbar maalgashiga badan bay tartaa, barbar qiima dhimis badan bay u huray dad u baahi qabay barbar taagantee.
Barakeeyalo.
Waanu wada bognay, adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay allo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Bulshada shaqa abuur badan bay tartaa, barbar maalgashiga badan bay tartaa, barbar qiima dhimis badan bay u huray dad u baahi qabay barbar taagantee.
Barakeeyalo.
Waanu wada bognay, adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay allo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Waanu wada bognay, adeegeeda bilan waa loo bogee, barakay allo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Waa loo bogee, barakay allo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Waa loo bogee, barakay allo.
Waanu wada bognee, barakeeyalo.
Sida quruxda badan, aqoonta iyo mas-uuliyadda ay ku lalan tahay uu guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Axmed Saciid Cali, aan layska wada heli karin. Haddana guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xersi Dhuux Maxamed Wehliye, waa astaan waana u number one.
Barakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta sharafka leh ee nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, khaas ahaan shirkadda Hormuud, maareeyaha guud ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, macalinka bulshada Soomaaliyeed Macalin Kobac, guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Abwaan Barre Maxamed Fiidow, suxufiga weyn ee Maxamed Maxamuud Cadde, Amiin Ombolas, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh, akadeemiye goboleedka af Soomaaliga ee AGA oo ay ka yimaadeen marti aad u badan, dhammaantiin kooxda Hiddo oo ka soo qayb gashay barnaamijkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, Bulsho Kaba golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu guddi u sameeyey yaa wax ku tara ummadda Soomaaliyeed, yaa dhibaatooyinkooda kaba, yaa meeshay ka liicaan ka kaba, yaa abaaraha kaba, cuuryaamiinta yaa kaba, indhoolayaasha yaa kaba, yaa kaba kuwa dhagoolayaasha, yaa kaba kuwa qaraxu naafeeyey oo isbitaallada yaalla, yaa kaba kuwa liita oo danyartaa, yaa u taagan kabidda ummaddan. Waxaan baarnay shirkadaha waddankeenna, waxaana soo qaadanay shirkad ka mid ah. Waa tee shirkadaasu? Yaa isweydiin kara? Gabdhaha nagu soo socda, bal caawa aan baranno shirkadda anugu magac darayno Bulsho Kaba. Bulsho Kaba waxaan doonayaa inaad isweydiisaan, waa shirkadda Hormuud. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaad soo dhawaad u istaaga hal mar Hormuud, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hormuud waa hee, hal noo irmaan.
Hashaan irmaana waa Hormuud.
Hashaan irmaana waa Hormuud.
Hilna horumar dadka waa uu hil. Hashaan irmaana waa Hormuud. Horumar dadka waa uu hil. Hashaan irmaana waa Hormuud. Horumar dadka waa uu hil. Hashaan irmaana waa Hormuud.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa noo dhigi kartaa marka. Bulshakaba inaan baranayaan u malaynayaa. Bulshakaba waa Hormuud. Shaki kuma jiro inay bulshakaba tahay. Cid inkiri kartaa ma jirto inay bulshakaba tahay. Inay naafada kabto shaki kuma jiro. Curyaamiinta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba dhammaantood ayagoo isku duuban inay Hormuud kabto shaki kuma jiro. Meeshaan annaga uma imaan inaan ka hadalno ganacsiga Hormuud ay leedahay. Uma imaan inaan xayeysiino isgaarsiinteeda. Uma imaan inaan xayeysiino faa'iidooyinka ay hesho. Waxaan u nimid inaan ka markhaati kacno bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku tarto Hormuud. Waxaan u nimid inaan ka markhaati kacno bulshada Soomaaliyeed waxay u tarto Hormuud. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen, ee aad muxuu ahaa u ajiibteen dalabkeenni. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan geli doonnaa insha Allahu tacaalaa qaybtii hore ee barnaamijka aan ugu talagalnay inaan bulsho kaba shacabka Soomaaliyeed ugu gudbinno. Bahda saxaafadda ee sharaf kale ee ballaaran ee nagala soo qayb gashay, khaas ahaan toddobada telefishin ee joogta, waxaan idin leeyahay iyo Raadiyo Kulmiye, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada idinkuna.
Aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo mas-uuliyadda oo guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, uu inala wadaagay ka warcelinta su-aashii maankayna ku wareegayda ay ahayd yaa bulsho kaba ah. Haatan waa baranay ee ra'yi kastoo la qaada haddii runta laga abbaaro, raalli ma ka nahay Hormuud inay bulsho kaba tahay? Raalli ma ka nahay? Waa saluuga in koobana xaa dhehaysa, in kalena waa dansanta. Raalli ma ka nahay Hormuud inay bulsho kaba tahay? Ilaahu markhaati ka ah. Waa mahadsantihiin. Hormuud waa bulsho kaba, sida ay golaha abwaanada u aqoonsadeenna waan ku qaadanaynaa. Milyan jeer ayay mahadsan yihiin. Annagoo isaga wada mahadnaqaynaa barnaamijkan Bulshakaba oo habeenkan caawa uu golaha abwaanada u aqoonsaday shirkadda Hormuud oo aan isaga wada mahadnaqayno, ayaa haatan waxaan gelaynaa qaybaha kale ee xanaana socodka barnaamijka oo qaybo badan leh. Waxaa qayba ka ah dhinaca suugaanta. Suugaantu waa guur, waa hadal aan gaboobeyn.
Howlaha ganacsiga hareertii la eegabo hubaal shirkadeena Hormuudee ballaadhan ayaa horkacayso. Hormuuduruna hoye.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Bulshooy dalkeena hooyo, howlaha ganacsiga hareertii la eegabo hubaal shirkadeena Hormuudee ballaadhan ayaa horkacayso. Hormuuduruna hoye.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena hubaal magaceeda ragii hal abuuray kamuusan habaabin, kamuusan habaabin, kamuusan habaabin, kamuusan habaabin. Hormuud runa hoye.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena hubaal magaceeda ragii hal abuuray kamuusan habaabin, kamuusan habaabin, kamuusan habaabin, kamuusan habaabin. Hormuud runa hoye.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud Yahova midaan hagaranayn danaha guud weelan, waa heerka waxqurka midaa u horaysa, waa hiili danyarteena hafeefta ka kabta, waa hiili danyarteena hafeefta ka kabta.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeenu habeen dhalad weeye, wahiigan shaqeeya wahoolka ramale wahoodu dhuraysan, wahiili Yahova midaan hagaranayn danaha guud weelan, waa heerka waxqurka midaa u horaysa, wahiili danyarteena hafeefta ka kabta, wahiili danyarteena hafeefta ka kabta.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena gulaan hakanaynin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena gulaan hakanaynin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin, adaa u hibeeye rabow ha hagaasin.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena
Hormuud, Hormuud,
daarteedu hubaashii,
Hormuud, Hormuud,
wahoy darajaysan hosheeda adeegay bulshadu ka heshaaye, rabow ha hagaasin, howsheeda adeegay bulshadu ka heshaaye, rabow ha hagaasime Hormuud runna weeye.
Hormuud shirkadeena hambalyo shaqadeeda, Rabboona cameera kahaya midkeedba.
Rabowna cabheera kahaya bidkeedba, oo rabowna cabheera kahaya bidkeedba.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Hormuud shirkadeena
Hormuud, Hormuud,
daarteedu hubaashii,
Hormuud, Hormuud,
wahoy darajaysan hosheeda adeegay bulshadu ka heshaaye, rabow ha hagaasin, howsheeda adeegay bulshadu ka heshaaye, rabow ha hagaasime Hormuud runna weeye.
Hormuud shirkadeena hambalyo shaqadeeda, Rabboona cameera kahaya midkeedba.
Rabowna cabheera kahaya bidkeedba, oo rabowna cabheera kahaya bidkeedba.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Kiisa inuu samada ka soo dhalbalmay ileen owlaad fanaan awoowo u yahay cod macaantaa ka garataa ina Cabdi Tahliilow, Allaha ku barakeeyo, iyo fanaaniinta kale ee la qaadaysay heesta Hormuud. Ka rog oo haddana saar. Caawa waa loo dhan yahay, fanku kuma kala maqna. Balla markana dhinaca guurowga, shiribka iyo weliba gabayada aan eego, aan soo dhoweeyo guurow iyo shirib loogu talagalay Hormuud oo ay si darandooriya isu weydaarsan doonaan Abwaan Daahir Qalafow iyo Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Qalafow iyo Garaad, soo dhawaada.
Hoyaalayey hoyalay hoyalay haya mahoyaalayey hoyalay hoyalay haya hoyaalayey hoyalay hoyalay. Bismillaahi kow howl kasta laga bilaabaa kama boodayo waalidkaa igu barbaarshaan bala ayana xijaabu u yahay maal kastay tahaba. Waa bir muumin oo cadow ka boqo kuna badbaadiyeyso, waa bir muumin oo cadow ka boqo kuna badbaadiyeyso. Barakadaya iimaanku waa boqorka deeqdiise, nimco lagu baraariyo yusriya Baab Allah furane markaad bogato hawshana xamdiga waa la badiyaa. Ha yeeshee badii gabay beryaha weeska baalmaraye caawaan mirtiisii tuntuun soo bandhigayaa, mana badinaye, waa waktiga inaan ku beeqaansho, balse waa ujeedada murtidu inay ku beegnaato. Waa bilaash inaan baalmareen badaha jiiraaha, waa bilaash inaan baalmarin badaha jiiraaha. Bulsha kaba Hormuud waa shacbiga nuur u soo baxaya burburkii dalkiina. Bulsha kaba Hormuud waa shacbiga nuur u soo baxaya burburkii dalkiinaya. Markii burburkii dalkeennaya colkiyo beledii oogneedaay barakici dadkeenniyo, markii beeshu kala yaacday isu baadidoonkii akhbaar biil la soo dirabaa, baahidii isgaarsiinta waa naga bogsiiyaano, baahidii isgaarsiinta waa naga bogsiiyaano. Kaalintii waxay buuxiyeen boostadii qaranka, bilad sharafna waa leeyihiin 100,000 oo jeer. Kaalintii waxay buuxiyeen boostadii qaranka, bilad sharafna waa mudan yihiin 100,000 oo jeer. Balaayadu markii ay dhacdaa ba iyo hoog joogto, bulsha kaba Hormuud waa shacbiga nuur u soo baxaya. Balaayadu markii ay dhacdaa ba iyo hoog joogto, gurmaday baxshaanoo hantida kama bukeylaana. Dadka baahiya gaara qabo ee isbixi waayey bini aadan waayo waxbay bara lahaayeene, ayagaa u buuxiyey halkii kaga bannaaneedaay. Bila sharaf waxay mudan yihiin 100,000 dheeraada. Bila sharaf waxay mudan yihiin 100,000 oo jaare. Bulsho kaba Hormuud waa shacbiga nuur u soo baxaya. Sistamkeedu waa badanyaho, baari ma aqaane adeegeeda, adeegyada ballaaranay baxshaan waa mid loo bogaya. Internetka baahaye, internetka baahaye, awood baaxad iyo xoogle beledkiiska daa ee haddaad baadiyaha joogto ma baxdo, anteenadu hawada waa babanaysaa. Bila sharaf waxay mudan yihiin 100,000 oo jeer. Abwaanadu bilaash laguma helo, abwaanada bilaash laguma helo, biladay dhiibaane. Cid kastoo bulshada wax u tartaa loo bandhigayaa, cid kastoo bulshada wax u tartaa loo bandhigayaa. He shirkaduhu markay baratameen beec mushtarigaahu boorkaa abaalmarinta boorkaa ku qoran ee la bixinaayo, sharuudaha midii beegsatee buuxisaa heli. Berigana Hormuudaa, berigana Hormuudaa mudnaan biladii yeesheen, biladii yeeshaan. Berigana Hormuudaa mudnaan bilmadii qaaday, bila sharafna waa mudan yihiin 100,000 oo jeer. Bulsha kaba Hormuud waa shacbiga nuur u soo baxay. Ninkii soo bilaabee unkaye baallaha u taagay Axmed Nuur Berkow naga xigaa beylah ma ahayne. Soomaalida bikaaro u yahay iyo bilnuurayso taariikhdiisa baaldahabaha looga qoray buuge. Bilad siin, bilad gaaruhu, bilad iyo bilad iyo ducow mudan yahay inaan bogaadshaaye. Barakeey Allahayoo wadaa boqorho weynaay. Shirkadda Hormuud baahidii bulshaday kabte,
Baahidii bulshaday kabte.
Shirkad kastoo heerka iyo waxqabadka Hormuud yeelatana waa la abaalmaraahi. Hormuud kaliya eex looma siin biladda. Baahidii bulshaday kabte,
Baahidii bulshaday kabte.
Biladdaa ku bilow Hormuud.
Baahidii bulshaday
kabte iyo biladdaa ku bilow Hormuud.
Baahidii bulshaday
kabte iyo biladdaa ku bilow Hormuud.
Baahidii bulshaday kabte.
Iyo biladdaa ku bilow Hormuud.
Koonkeena kaalintii Hormuud.
Isgaarsiinta waa gacanta koowaade, kalimaha isgaarsiinta waa gacanta koowaade, kalimaha isgaarsiinta waa gacanta koowaade. Internet koreeyay baxshaan oo nakaafyaye, anfac lagu kalaamo iyo jumlada lagu kalsoonaaday. EVC qofkoona ku maqan biilka uga keena, EVC qofkoona ku maqan biilka uga keena, kaar aan go-ayn iyo bangiyo kaashka laga qaato ama mariga lagu keysadiyo heerar kala nooca. Hormuuda u keento shacbiga tiri ku kaaftoone, bulshakaba guddoonsiiya waa loo kitaabaya. Koonkeena kaalintii Hormuud,
Koonkayna kaalintii Hormuud
ka fiican laga keenima,
koonkayna kaalintii Hormuud
ka fiican laga keenima,
koonkayna kaalintii Hormuud
ka fiican laga keenima.
Koonkayna kaalintii Hormuud.
Midda kaleetood Hormuud meel kastay gaartay, gobol yaa degma goof yaa geed,
Gobol yaa degmo goof yaa geed,
waa gaartay goob kasta Hormuud,
gobol yaa degmo goof yaa geed,
waa gaartay goob kasta Hormuud,
gobol yaa degmo goof yaa geed.
Waa gaartay goob.
Saas waay. Qalafow iyo Abwaana Garaada Nuur Xuseen, inkastoon ka qayb gala munaasabado kala duwan, carro edeg iyo carro kalena aan tegin, barnaamijkan caawa sida uu u dhammaystiran yahay abidkay maanan arag. Waxaana milyan jeer ku mahad suugaan kale oo ay kaga qayb qaadanayaan barnaamij.
Adeeg lagu soo xirtaba hobala hubey, Hormuud bay u tahay Hormuud hobala hubey, hobalayo hobalayo hobala hubey, hobalayo hobalayo hobala hubey, hobalayo hobalayo hobala hubey, waxabad hagar la'aaniyo hobala hubey, adeeg lagu soo xirtaba hobala hubey, Hormuud bay u tahay Hormuud hobala hubey, hobalayo hobalayo hobala hubey, isgaarsiin lahubabay hobala hubey, cod iyo magaalaba hobala hubey, howlyari bulshadayada hobala hubey, ugu hagar baxdaabay Hormuud caan ku tahay Hormuud hobala hubey, isgaarsiin lahubabay hobala hubey, cod iyo magaalaba hobala hubey, howlyari bulshadayada hobala hubey, ugu hagar baxdaabay Hormuud caan ku tahay Hormuud hobala hubey. Onkodkiyo hilaacaba internet la heeraho hareeraha dalkoo idil hagaag uga shaqeeye, Hormuud caan ku tahay Hormuud hobala hubey. Onkodkiyo hilaacaba internet la heeraho hareeraha dalkoo idil hagaag uga shaqeeye, Hormuud caan ku tahay Hormuud hobala hubey. EVC la hubiyo hobala hubey, halka aad ka diri iyo hobala hubey, higsiga halkuu yahay hobala hubey, hakad aana gaalin bay hobala hubey, Hormuud caan ku tahay hobala hubey. EVC la hubiyo hobala hubey, halka aad ka diri iyo hobala hubey, higsiga halkuu yahay hobala hubey, hakad aana gaalin bay hobala hubey, Hormuud caan ku tahay hobala hubey. Hormuud waan jecelaho hobala hubey, adeegaha ugu habboon hobala hubey, anfac baan Hil wadaag baan ka helayaa hobala hobe.
Hormuud Telecommunication Company oo aan isaga wada mahadnaqin. Abwaan weliba gadii hadal gondhig sheeka laga rid, nin walba wuxuu galo ama wuxuu gudo halkan oo kale ayaa lagu garsooraa. Markan waxaana jeclahay abwaan ka mida golaha abwaanada kana tirsan astaamaha iyo rugcadayaasha abwaanada Soomaaliyeed in aana soo dhoweeyo si uu teexdii uu ugu talagalay munaasabadda barnaamijka Bulshakaba uu inala wadaago. Abwaan Maxamed Maxamuud, magac laga miskiin ma miyi iyo magaalaba Tarash ayaa looga yaqaana. Waa maaygii oo qof ah, waa maaygii oo qof ah, waa maaygii oo qof ah.
Bismillaahi. Marka hore dadka inta fadhiyaan magali bilaan lamba waa salaamay maqaamka u saleey yak salaamay. Haatoy aan waayahay ana waba wadidahe lama luubadood yaa wadid to maay yalehe tono maxaatiri yalehe markuu lamaad kuti aan fadaawna kadoogay way buhaa gaas dheere ahaa waayahay lama wayla rey wal sheegta run sheegtoy been sheegtoy shibnan haatoy wal sheegdoon waaytoy yalehe anina hata yani anina wal sheega maayo Hormuud taarikhdiya iyona waa qabadshee ya meelo la sheegay anin koo soo kuu weyn ahay kantal ka sheegay ama Hormuud way buahaa wadanka oo harba ka dhigay haraabo culus ka dhigay dadka shal haadano arlaada xaaluf nagatay halinka on roogna meel liskala hariira iyo liskala hadalo toonan lahayn dadka lamba meel lamba hirqaadi lanki oo hirqaadi ilankii habaabay oo dad roori la nagaday walaska hariir iyo walaska haasow iyo walaska hadal loo waay walay Hormuud Telecom yaa digti Hormuud Telecom koyti lan wala balankii horti wejiyaa ilankii kama qanaay kulli meeli rooge yalla helay lan walaba haana saydhiib Hormuud haynkadir haanoo yar sidaas yaa ka dhigi walay dadkii heer adaayeen hunkurik dherigan heer qaday waayahay sheeko yar oo Hormuud oo ana kusuu binay yaa walsiinka sheegee way buhaa Hormuud wayba an hiiliyaase dadka dhan boosta hindhoolayaalka haddii Ilaahay karoonya waayelka owlaada kan doobanka saan yaan hiila dhagoolayaalka yaan hiiliyaas runwo.
Hormuud waa loo bogo baahida dad badan oo dani baday bari tartayo bulshakaba Hormuud adeegeeda bilan waa loo bogee barakay alo. Bulshakaba Hormuud waa loo bogo baahida dad badan oo dani baday bari tartayo bulshakaba Hormuud adeegeeda bilan waa loo bogee barakay alo. Bulshakaba Hormuud ummad aad u badan oo kala bedelan baahi gaarna qaba ayay xoolo badan bil kastaba daryeel uga bixisayo waanu wada bognay adeegeeda bilan barakay alo. Bulshakaba Hormuud ummad aad u badan oo kala bedelan baahi gaarna qaba ayay xoolo badan bil kastaba daryeel uga bixisayo waanu wada bognay adeegeeda bilan barakay alo. Markii balo dhacday burbur uu yimaad ama baahi badan abaaruhu bataan bulshakaba Hormuud boqorka iidankii ayaa bixisa deeq lagu baanta ee waanu wada bognay adeegeeda bilan waa loo Barakee allo. Markii belo dhacday, burbur uu yimaad ama baahi badan, abaaruhu bataan, bulshakaba Hormuud boqorka iidankii ayaa bixisa deeq lagu baanta. Waanu wada bognay adeegeeda bilan, waa loo bogay, barakee allo. Bulshada shaqa abuur badan bay tartaa, barbar maalgashiga badan bay tartaa, barbar qiima dhimis badan bay u hure dad u baahi qabay barbarta agantee. Waanu wada bognay adeegeeda bilan, waa loo bogay, barakee allo. Bulshada shaqa abuur badan bay tartaa, barbar maalgashiga badan bay tartaa, barbar qiima dhimis badan bay u hure dad u baahi qabay barbarta agantee. Waanu wada bognay adeegeeda bilan, waa loo bogay, barakee allo. Waanu wada bognay adeegeeda bilan, waa loo bogay, barakee allo. Waa loo bogay, barakee allo. Waa loo bogay, barakee allo.
Aad iyo aad ayay u mahad.
Manka waxaad ku haysaa in macmiilku uu yahay muftaaxii dhaqaalaha, muftaaxii dhaqaalaha, muftaaxii dhaqaalaha. Midkii ganacsanayo boorar meel la sura iyo miisas iyo kuraasiyo xafiis midab iyo qurux badan lagu wada mariimo, mukeefyana la geliyo, maaha ganacsi qolaalaad muraayadu ku xiratee, waa macaamilkaagooda qanciisii mitaagaro, waa macaamilkaagooda qanciisii mitaagaro. Midkii ganacsanayo boorar meel la sura iyo miisas iyo kuraasiyo xafiis midab iyo qurux badan lagu wada mariimo, mukeefyana la geliyo, maaha ganacsi qolaalaad muraayadu ku xiratee, waa macaamilkaagooda qanciisii mitaagaro, waa macaamilkaagooda qanciisii mitaagaro. Macaamilka tixgelinsi, soo dhoweyn muglanasi, farxad muuqatanasi, weero maanka galasi, jirka hadal macaansi, qiimahana macquulsi, marxabayn kal furasi, muuqaal bilic haboonsi, maanta ruuxa ku yimid berri yuu maqnaanine hawl qabad milkalesi.
Maanta ruuxa ku yimid berri yuu maqnaanine hawl qabad milkalesi.
Macaamilka tixgelinsi, soo dhoweyn muglanasi, farxad muuqatanasi, weero maanka galasi, jirka hadal macaansi, qiimahana macquulsi, marxabayn kal furasi, muuqaal bilic haboonsi, maanta ruuxa ku yimid berri yuu maqnaanine hawl qabad milkalesi.
Maanta ruuxa ku yimid berri yuu maqnaanine hawl qabad milkalesi.
Midkii ganacsanayo muji shaqa wanaagiyo dacadnimo macmiiladu mar walba kuugu xiisan, hobay hobay, mar walba kuugu xiisan.
Mar walba kuugu xiisan, hobay hobay, mar walba kuugu xiisan.
Midkii ganacsanayo muji shaqa wanaagiyo dacadnimo macmiiladu mar walba kuugu xiisan, hobay hobay, mar walba kuugu xiisan.
Mar walba kuugu xiisan, hobay hobay, mar walba kuugu xiisan.
Midka ganacsanayo dadka maalka kuu sida, musharkaaga kor u dhiga, maqsud inaad ka yeeshaa waa muhiimadaade. Mid mid iyo u hana koox, mar walbana u helno, hobay hobay, mar walbana u helno. Midka ganacsanayo dadka maalka kuu sida, musharkaaga kor u dhiga, maqsud inaad ka yeeshaa waa muhiimadaade. Mid mid iyo u hana koox, mar walbana u helno, hobay hobay, mar walbana u helno. Midka ganacsanayo marka waxaad ku haysaa fursad ugu muhiimsane, marka ugu horayse u yimaad macmilkee, maalintaa ha daayicin, hobay hobay, maalintaa ha daayicin. Midka ganacsanayo marka waxaad ku haysaa fursad ugu muhiimsane, marka ugu horayse u yimaad macmilkee, maalintaa ha daayicin, hobay hobay, maalintaa ha daayicin.
Midkii ganacsanayo meheradaacad joogta, markasta oo la soo waco telefoonka mir qabo, haka madax adeygini macmilka aaga sharafta leh, maqal wuxuu ku leeyahay hobay hobay, maqal wuxuu ku leeyahay.
Maqal wuxuu ku leeyahay, hobay hobay, maqal wuxuu ku leeyahay.
Midkii ganacsanayo meheradaacad joogta, markasta oo la soo waco telefoonka mir qabo, haka madax adeygini macmilka aaga sharafta leh, maqal wuxuu ku leeyahay hobay hobay, maqal wuxuu ku leeyahay.
Maqal wuxuu ku leeyahay, hobay hobay, maqal wuxuu ku leeyahay.
Hiddo way ku mahadsan yihiin suugaanta badweyn.
Abwaanadii iga horreeyey ayaa halkan ka sheegay. Golaha abwaanadana waan mahadnaqayaa runtii inay u garteen shirkadda Hormuud inay tahay bulsho kaba. Ma gabiyayo, mana heesayo, laakiin waxaan rabaa inta yartahay Hormuud aan ka aqaano inaan waxyar aan ku iraahdo. Horta wixii laga sheegay waa run. Hormuud halkan inay bulsho kaba tahay waa xaqiiq, doodna kama taagna. Annaga marka warbaahin ahaan marka loo fiiriyo, anigu intaa warbaahinta ku jiro oo dhowr iyo toban sano ah iyo wixii ka horreeyey, waxaan xasuusanahay ama aan maqlayey ama aan sheegaynay waxa weeyaan Hormuud ayaa dad baahan caawisay, ama fatahaad ama masiibo ama dab ama isbitaal matoor geysay ama mukeef geysay ama caawisay ama sariiro geysay. Waa ilaa markii dambe ay samaysay hay'ad la yidhahdo Hormuud Foundation oo kaalintaas qaadatay. Ganacsiga marka loo fiiriyo, runtii door inay ka qaadatay. Waxaan u malaynayaa aniga hadda gurigayga ama anigu keliya waxaan isticmaalaa ilaa shan laf ama saddex laf oo Hormuuda. Gurigaygu waa sidaas oo kale, saaxiibadii waa sidaas oo kale. Ciidan naguma qasbin, cid qori nagu haysay ma laha. Haddana annagaa u baahan mar kasta. Waxaan aada uga helaa shirkadaha waaweyn marka ay maxay ahayd ay heerkaas oo kale gaaraan, waxay sameeyaan waxa la yidhahdo monopoly. Marka Hormuud ma laha, Hormuudka ma laha monopolygaas oo kugu qabsato. Markaad tagto xarumaheeda, anigu weli maanta ay ugu dambeysay, marka si normal ah ama weli ay kuu baahan tahay shirkad cusub oo ku kasbanaysa inay tahay ayay kugu adeegaysaa. Qofka miskiinka ah iyo qofka titleka sare leh isku si ayaa lagu adeegaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Hormuud intaan way ka sarreysaa. Idaacadda aniga aan maamulo Kulmiyana waxaan isleeyahay waa shaqayn, wada shaqayn weyn ayay la leedahay Hormuud tani maalinta la asaasay. Internetkeeda isticmaalnaa, teleefonadeeda isticmaalnaa, waxa weeye shaqaalaheena barnaamijkooda baybayga aan ku bixinaa oo Shaqaalaha telefoonka lacagta loogu diraa. Marka waxa ugu weyn aan isticmaalna iyada weyn. Shaqooyin badan oo nala qabato runtii oon uga mahadnaqayno. Ya aada u mahadsan maareeyo. Waxaan xasuusanahay hadda ka horna iyadoo Hormuud la leeyahay meeshay kasoo bilaabatay ogeysiisyada qaar maalin wargeys arkayay oo dhowr iyo sagaashankii soo baxay oo le Hormuud waxay kugu bishaarinaysaa inaad mobilkeeda Hormuud aad Afgoy ku isticmaali karto. Maantana maalin dhaweyto maareeyaha Jabuuti joogaan habeen dhaweyto la hadlayay telefoonkiisa isagoo roaming isticmaalayin hoteelku joogay inuu telefoonka Hormuud ku isticmaalayo u hadlay. Marka waa horumar la gaaray waaye. Marka waxaan leeyahay mar kasta Hormuud insha Allahu tacaala guultan ka weyn ayaa u mudan tihiin ama mudan tihiin. Hore u socda. Aada mahadsantihi. Salaam calaykum.
Rugcadaagii BBC London Cadde.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, aniga waxa idiin muuqan baa ii muuqda. Waxa weeye inta aad sheegaysaan nicmadiinaa ka hadasheen, nicmadiina ayaa ka hadasheen, laakiin aniga waxaa ii muuqda waxaan idinka idiin muuqan. Waddankan aad joogtaan 300 sano ka hor waxa uu ururin jiray zako, waxa uu ururin jiray sadaqo, waxa uu siin jiray nimanka aad gacanka u taqaanaan ee lacagta faraha badan maanta haysta ayaa lagu barataari jiray xoolo nool, sadaqo, wax walba. 300 oo sano marka aa fiirisid taariikhda, marka waxaan fiirinaynaa waqafka, samafalka, sadaqada. Taariikhda islaamka la bilaabatay qarnigii toddobaad. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ka baranay in la isu naxariisto, in sadaqa la isu siiyo, in ehelkaaga aada la socotid. Wixii intaa ka dambaysay waxa weeye islaamka waxay ka ahayd qayb in la isu naxariisto, in la iskabo, in xoole laisu gooyo, in maxaa ku idhaahdaa baad iyo biyo iyo wax walba la wadaago, xoolaba warkeeda. Xilligan maanta la joogo marka waxaad maqashaan samafal, dadkii dadka u samafali jiray ha loo samafalo. Sidee loogu samafalayaa? Caqliga loogu samafalayaa xaggee ka yimid? Dhegaysta warkaan dhug u yeeshay. Nin waxaa jira la yidhaahdo George Peabody. Ninkaasi waxa uu samafalka bilaabay, ha qoslinaya, 1860kii, markaa idinka tacbaanteen oo xoolihii iyo sadaqadii iyo waxaa bixin jirteen aad gabteen oo aad bilowdeen inaad islaysaan oo cadowga aad u nuglaateen oo dowladdii weynayd ee khaliifada ay tacbaantay, kadibna waxa ay duntay 1923dii. Waddankan aad arkaysaa abaar way ka dhici jirtay, dadku waa ka dhaqan jireen, waa ka noolaayeen, waa isu gurman jireen. Abaartan ma dhammaatadaa maxay tahay? Hadalkan joogtadaa muxuu yahay? Bulhankani muxuu yahay? Hadda marka nicmada idinka aad ka hadlaysaan iyo inaad isu gurmataan waxa ay bidhaan u tahay in aad marlabaad doonaysaan inaad kacdaan. Calaamadaha marka aniga ii muuqda waxaa weeye hay-addan aad arkaysaan 20 sannadood bay u dabaaldegaysay 2 bilood ka hor. Hay-addani waa hay-ad ka mida hay-adaha waddanka. Waxaasoo nimcaha haddaad ka sheegteen, maxaa idiin diiday inaad ku dayataan kulligiin oo aad samafalayaal noqotaan oo aad walaalkaa aad gargaarto oo aad walaalkaa wax siiso?
Waxa weeye anigu waxaan ahay markhaatiga nool, qariib dalkiisa jooga, qariib dalkiisa jooga. Anigu ma heeso, ma gabyo, waxaan ahay keliya qofka keliya ee lagu xurmeeyey inuu xubin sharafeed ka noqdo golaha abwaanada. Waxaan sidoo kale xubin sharafeed ka ah
Akadeemiyada aga
Akadeemiyada Afka Soomaaliga. Horaan u iri aniga horaan u iri, haddii aan seexdo anoo luqado badan ku hadla, markii aan riyoonayo anigu af Soomaaliga ku hadlaa, dadka matalaya mataqaanaa riyadayda afkay rabaana ku hadlaa. Anigu marka waxaan rabaa nin walboo idinka idinka mid ah inuu samafalo noqdo. Taa ha joogta. Marka maxaa kaloo ii muuqda? Waxaa kaloo ii muuqda ilbaxnimada, dadnimada, wanaagga idinka muuqda maanta kadib markii aad dhib badan soo marteen. Qaar fara badan ayaa wax ku bartay xaalado adag, xabadaha iga qari ee dhuunsi. Saaxiibkay baa halkaa fadhiya, odagaa cirooda ma arkaysaa, waa dhalinyaro. Waxa weeye arday baan isla ahaan jiray, jaamacadaan isla dhigin jiray, magaaladan weligii kama tegin. Sidaas ay tahay aniga asaga qariib baan nahay idinku dhex jira. Anigu waan diiday inaan gaboobo, waan diiday inaan cil u dhinto, waan diiday inaan tuugsado, waan diiday in aan idinka safro. Ma kici kartaan? Hormuud ma ku dayan kartaa? Intaas baan doonaya aniga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cadde oo ka mid ahaa ruugcadayaashii iyo astaamihii idaacadda BBC da xilligii Bush Houseka, maaha xilligii Nairobi ay timid ya, xilligii Bush Houseka la joogo London wey. Aad ayuu u mahadsan yahay.
Calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen, usoo ajiibteen xafladan caawa loogu magac daray Bulsho Kaba. Runtii Bulsho Kaba Hormuud aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wax yani runtii yani qorax banaanka taag ma qarin karto, gacan laguma qarin karo. Hormuud runtii anigan shaqsiyan waxaan ka marqaati ahay adeegan aad maqasheen ee Aamin Ambulance. Markii aan bilaabeynay waxay ahaayeen shirkadda kali ah ee baritaaraysay adeegaas muddo dheer daba joogtay oo shidaalka iyo shaqaalaha ay wax badan ka taageeri jirtay. Xilliga aynu bilaabeynay adeegaas yani samafalka Aamin Ambulance, dadku way nala yaabanaayeen. Awaanadu waxay yidhaahdaan qofka ugu weldheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan cidi arkayn baa isaguna u muuqda. Runtii aniga markaas waxbaa ii muuqanayay xilli yani gaarigacan lagu qaadayo qofka dhaawacma, qofka dhinta, haweenka uurka leh, qof kasta u baahan adeeg yani isbitaal ugu gaaro, waxaa kaliya la heli kara waxay ahayd gaarigacan ayuu ahaa. Marka ayaynu bilownay ambulance. Marka runtii waan uga mahad celinaynaa Hormuud inayna garab gashay oo xilligaas runtii innaguna aynan dhaqaalo boorinhaynin, iyaguna runtii ay fahamsanaayeen in gacantooda loo baahnaa. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad. Waxaa muhiim ah samafalku wuxuu ka bilowdaa akhlaaqda wanaagsan oo qofka lagula dhaqmo. Hormuud yani ganacsigeeda markaad timaadid waa ganacsigaa runtii yani adeeg lagu fulinayo si sax ah, waxa lagaa gaday aan lagaa khiyaamaynin, lagaa yareynaynin, lagugu xumaynaynin, yani uusan ku dhicin qofka shaqaalaha ah inuu kugu xumeeyo adeeg. Meelaha qaar haddaad tagtid waxaad arkaysaa xaafiis dowlaad tegaysaa, xaq aad u leedahay in shaqadaada la qabto bil, 2 bil, 3 bil aad kusoo laabanayso, within a minute shaqada.
Dadkii dhihi yaqaanaa iga horreeyey, marka haddaan gafo ama meel kale ka leexdo halay dulqaato. Aada mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay iyo intii kasoo qayb gashayba. Aniga waxaan kusoo koobayaa keliya Maxamed Cadde intii uu yidhi iyo inta aan dhahayo. Waxaa waaye akhyaartiyaa fadhida maaragtay oo Iskuulka Imaam Shaafici maanta hadda Hormuud wakiil ka ah saan malaynayo. Waxaan rabaa ani Hormuud wax badan oo badan oo badan kama aqaan, laakiin caawa waxaan ku daba kaca inta ay awaaniinta ay ku sharxeen oo maaragtay oo ay ka sheegeen, iyagaan kaga dambeeya. Intaasaan dhihi lahaa bis, wax kale maaha.
Bulsho barnaamijka haye barnaamijka Bulsho Kaba marka la yidhi af Soomaali ahaanan ku qabsano, waxaan idhi barnaamijka ma laba mise waa dhidig baan idhi abwaanka. Markaas waa laba. Kabana ma laba mise waa dhidig? Waa dhidig. Maxaa isu qabadsiiseen? Markaasaa la yidhi arrin qarsoonayna kuu sheegay ileen barnaamijka iska u socdaa waxa bulshada kabaya waa Hormuud, magacuna waa dhidig. Markaa waa isqaateen. Waxaad moodaa barnaamijkan golaha abwaaniintu anigu tala kuma lahayn, laakiin waa ku riyoonaya qalbigayga jira. Waxaad moodaa inay aniga tahay. Anigu Hormuud inta ay dadka caawiso oo kale aan iyada caawiyaa, dhaqaale kuma dhihin, laakiin adeega meel kale uma doonto. Dadka kale xaaskeyga iyo carruurteydana waa kula dagaalamaa markay yidhaahdaan adeeg kalaan doonanaynaa. Kaararkoo dhana meesha yaallahay waa Hormuud xaggeeda. Hormuud waxaan ka codsanahayn inta kalena waaba iyadee ceelasha biyahana iyada inay la wareegto sidaan ayagana u qaado. Wax kale looma dhihin. Hormuud iyo qolada kale oo xawaaladaha waxayna bareen bulshada inteedoo kale waddankii joogta, qoladayada dibadda jirta oo la yidhaahdo diaspora, inaan cadow waddanka ku nahay ayay moodeen, laakiin xawaaladaha ayaana baray inayna waddanka cadow ku ahayn oo intaas ayagana ku soo diri jira. Murti iyo suugaane uma dhinna Hormuud caawa loo galbiyaa, laakiin aniga haddaan caawa gaba tiri lahayna golaha abwaaniintan u tiri lahaa oo Xirsi Dhuux oo madax u yahay. Hadeetay aniga fanka waan ka baxay muddo laga joogo 20 sano, laakiin kan caawa halkan ka dhacay waan ku soo noqday. Waxaad aragteen inaan qiirooday oo ilmada ceshan waayey wiil yar marka weheysay. Waxaan idiin sheegayaa fanka abwaannimo iyo laxamayste keliyaan iga taqaanaan, laakiin anagu macallin muusig baan ahaa, noodkaan aqaanaa. Xagga markaan fadhiyey waxaan ka dhadhamiyey cod aan aqaano oo wiilkana ma aqaano, dadkii hore ah. Noodkii markaan akhriyey ayaa ka akhriyo iila dhamay, wuxuuna noqday Cabdi Tahliil Warsame ayaa awow ah. Fanka markaan culummada ka wada hadalay waxaan uga joogsaday macallin muusig baan ahaa. Waa xaaraan, waa xalaal, waa xaaraan, waa markii cabaar socotay anigana aan nin weyn noqday soona xajiyey. Dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibika, xadiiska ayaa qaatay oo ah wixii aad hub ka shakisa ka joog, wixii aad hubtana qaado, sidaas ku nabadgeshay. Marka waxaan hubaa heesihii halkan wiilashu ku qaadayeen oo muusigii laga reebay wax ceeban. Suugaanta gebigeeda waa hadalka oo kale, midna waa xasanaad, midna waa dembi. Maanta laga bilaabo fankii inta Xirsi Dhuux keenay waan ka tirsanahay. Gabdhaha khayr Allaha siiyo, halkoodaasa naga joogaan, wiilasha halkaana muusigayso khayr Allaha siiyo. Waxaan ku dari lahay gurbaan. Gurbaanka isaga dhibaata kama taagna, gurbaan waan ku darsanayna. Matiriistii wuu joogaa Ibrahim John, magaca John laga degay oo dadka hore waxa ka nool ah. Gurbaanka waa qaadanaynaa, wiilasha inay haysaan waa qaadanaynaa, gabdhuhuna gooniha weysaan, gabdho kale weysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan u mahad celinayaa Hormuud. Waxa ay tahay waa la yaqaan. Waxaan leenahay kambaniyaasha kale ee Hormuud la midihi yaanay naga masayrin. Annaga abwaanin baana la yidhaha, waxna ma qarino, waxaan aragna waa sheegnaa. Nimankaas sida aan u sheegaynaa runahay, haddii aad ka masaysantihiin ayaga ku dayda. Waad mahadsantihiin.
Labaad, hoggaankeyga Xirsi Dhuux waxaan uga mahadnaqinayaa fanka uu diiniyeeyey isagoo halkan markii xag dhaqan loo eego heesaha. Annaga waagii hore laxamaystaha ahayn, waxyaalo naga khaldamayaa jiro hadda aan fahmo. Wuxuu yidhi markaan tabar hayana tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo. Tabarti iyo taladiiba kanaa 10 sano iga yaraa isaga ahaye, halkiisa ka soo wad. Waa mahadsantii.
Idow Leento waa uu mahadasay. Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo baxay. Waa suganta badweyntahay abwaan Leento leeyahay, midda aan anigu ugu jeclahay. Caawana hadduu fanka ku soo noqday, waa malab iyo macaan laysku daray. Soo dhawo ayaan leenahay, waan uga mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa. Hubsi mahadnan baa la siistaa. Haadba haad kici intii hore haddee xidiga ahaayeen, dayaxii nuurayey ee munaasabadda loo gabagabayn lahaa ayaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhaweeyo maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi.
Bismillaah. Assalaamu calaykum. Waa salaanta islaamka Ilaahay u jideeyo rasuulkeenu ammaanay. Waa salaan amni iyo nabad, isjacayl iyo naxariis, iimaan iyo baraka leh, ummaddii wadaagtana ajiray ku helayaan. Intaa kadib khiyaare, Hormuud waxay la tahay, waxay tahay waa la sheegay. Weliba Hormuud waxaa kasii horeysay Baraka oo ay ku bilaabatay. Marka waktigaasaan taleefonkeeda qaatay. Berigaas ninkii tabar lahaa gala karay taleefon. Marka aniga si allogyaho ugu soo galay, haddana wax iga soo wacaan waay. Taleefon waxa waaye dheer oo gees dheer laho aad dhinaca ku xiranayso, waa qarsoonyaho shaatiga uu ka hooseeyaa. Inaad taleefon wadato cidu kuma oga. Ninka taleefon haystaana dadka ugu sarreeya, lagu soo wici maayo, la arki maayo adoo ku hadlaayo. Marka inta la soo baxan kaligay meel cidlaa la hadli jira. Ilaahay wuxuu qadaraynaa toddobaad ka hor Jabuuti anigoo joogaan taleefonkayga Hormuud oon rumi ahayna isticmaalay, oo adeeg Dalmar Service la yidhaaho adduunka dhan looga hadlo way leeyihiin, laakiin anigoo kaas leenan kayga rasmiga ayaa Jabuuti ku isticmaalay. Marka dalka way ka gudubtay, adduunka oo dhanay maraysaa in haddii Alla kuru yahay lambarkaaga ku hadasho. Waxaan kaloo joogay oo hadda toddobaad ka hor Jabuuti intaan joogay aan ka qayb galay xaflad ay qabatay Macadka Heritage oo Hormuud lagu siiyey bilada abaalmarin, oo ay goobjoog ahaayeen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka markhaatiyaal waxa ay ah kolleyba rag Hormuud ka tirsan waa joogaan oo aan isla joognay haddii Alla kuriya xafladdaas. Hormuud taariikhdeeda haddii Alla kuriya lama koobi karo. Maalintii la furayay adeegii la dhihi jiray Saad Service ayaa laygu casuumay xafladdaas. Waxaan codsaday maalintaas Hormuud dabdemis inay u keento suuqyada Muqdisho oo markasta guba jiray. Waxaan idhi laba dabdemis aan ka rabnaa, Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaara. Isla markii ka jawaabeen ayagoo yidhi bil gudaheedaan ku keenayna. Maanta waad ogtihiin oo suuq iska dhaafay, guri kasta oo gubta daqiiqada kadib waa dul taagan yihin. Marka baahida bulshada meel kasta iyo qayb kasta oo liidata waxaad u qabtaa dareenkoodu inuu og yahay oo la socdo. Waxa ay ku baraareenna waxa waaye waxa ay bulshada ka heleen ay ku celiyaan. Hormuud kolleyba dad malyan ka badanaa ku nool, kaba soo qaad kumayaalaa ka shaqeeya, qof kastana haddii Alla kuriyo 10 kalaa kusii dul nool. Marka intaasoo ummadahoo ku nool iyo inta ay sabanfal wax ku gaarsiiyaan intaba haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay waa ka abaalmarinayaa waana ku barakaynaya. Marka anigu waxaan idhaa Hormuud waa hantidaada, Hormuud waa hantidayda, Hormuud waa hantideenna. Hantiduna haddaad og tihiin iyo guushu seen waxay leedahay cadow badan ay leedahay. Sidaasay tahay hantidaas ummadda ka dhaxaysa cadow badan ayay leedahay, ama mid dalka ha noqoto ama mid dibadda ha noqoto. Waad arki jirteen Kenya oo burburinaysa haddii alla kuriyo taawarada Hormuud, kuwa dalka ka dagaalamo burburinaya waad arkayseen. Haddii alla ku roon yahay cadow badan ayay leedahay. Waad ogeydeen hadda kahor cunaqabatayntii lagu soo rogay. Waxaasoo dhan waxa ay la dagaalamayaan waa horumarka ummadda Soomaaliyeed, in madaxa ay soo qaado ummadda. Marka ammaan keliya lama rabe, horta in la difaacana waa la rabaa. Hantida ummadda ka dhaxaysa in la wada difaacdana waa lagama maarmaan. Taas waa intaas. Suugaan waa la dhameeyey oo iima fura. Marka magacaas la qaato ah haddii alla kuu roon yahay Bulsha Kaba ayaan rabaa anigu inaan bililqayso aan idhaahdo. Waxaan bilayn ma baafine, bulshada kaaba maha been. Waxaan bilayn ma baafine, bulshada kaaba maha been. Waxaan bilayn ma baafine, bulshada kaaba maha been. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ama abwaanka Soomaaliyeed, in haddii alla ku roon yahay waa dhacdaa qof shaksi dhuuni qaata ah oo la isticmaalo suugaantiisa, laakiin intaan inay haddii alla ku roon isku raacdo been ma dhacin weligeed, mana dhici doonto. Marka waxay caddaynaysaa in golaha abwaanada Soomaaliyeed Bulsho Kaba u bixiyaan xaqiiq inay tahay. Marka waa bulsho kabo, Allaha kabo, cadowgana Allaha ka qabto. Cid kasta oo Hormuud dhibaysana waxaan leenahay cagta hoosteeda. Intaasaan leenahay, ayadana Allaha noo baraariyo. Sidii hore loo sheegana ganacsatada Soomaaliyeed Hormuuda ku daydeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay macallin Sibir, horta waa macallin.
Waxaan idinku gaadnay barnaamij aydnaan ogeyn, run ahaantii waana ku talagalnay inaan idinku gaadno, wayna noo martay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallin Kobac oo aan muxuu aha ka codsanay inuu madaxda Hormuud qaar ka mida noo casuumo, waana noo casuumay. Aada u mahadsan tahay. Waxaan ugu talagalnay muxuu ahaa shirkadda Hormuud de wixii annagu aan awoodno intaan kari karno inaan un samayno oon dhahno waa mahadsantihiin. Mahaddii waxaa ka mid ah bilad sharaf aan ugu talagalnay shirkadda Hormuud oo qaali ah oo suugaantii faraha badneed aan dabadhigay. Maareeyaha wakaaladda murtida, maareeyaha wakaaladda murtida ayaan rabnaa inuu guddoonsiiyo madaxda shirkadda Hormuud. Khaas ahaan waxaan jeclahay mudane Yaasiin inuu yimaado oo madaxda sare ka mid ah si muxuu ahaa uu muxuu ahaa u guddoomo. Waa mahadsantahay.
Sacbiya kalgacal Yaasiin Xasan waa madaxa public relationka. Yaasiin waxaa guddoonsinaya Abwaabuure. Sawirka wuxuu noqon doonaa sawirka toddobaadka. Anigu xasid mihi 10 leeg waa igu leeyahay.
Bulshooy dalkeena hooyo howlaha ganacsiga.